Su-aasha Cismaan waxa ay Finland buu ka soo qoray, wuxuu leeyahay qofku marka uu da-diisu weynaato, lacagtii ganacsiga ee aan idhaahda ee ta'miinka, inshuranka baalka la idhaha caymiska ayaa la siiyaa oo loo soo celiyaa. Marka maxay noqonaysaa xukunkeedu? Waxaa ka horeeya horta caymiska waa laba nooc: midna waa mid lagugu qasbayo, midna waa mid aada ikhtiyaar leedahay. Caymisku waa labo ganacsiga ah oo dee wadamada aad joogtaan caymiskaa ganacsiga u badan. Marka caymiskaa ganacsiga kii la idinku qasbee aan laga maarmaynin, kaa waad geli kartaa, dee waad ku qasbantay oo barafkii waxaad ku dhaqaaqdaba ma haysid. Laakiin ka aada ikhtiyaarka u leedahay geli mayside, waad iska daynaysa oo mucaamaladiisu waa xaaraam. Marka haddaba kaa qasabkaa wixii lagaaga jaray markaad weynaato waad qaadan kartaa, ilaa waa xaqaagii iyo xoolahaagii oo lagaa jaray. Labadaasaynu kala qaadaynaa. Caymiskana waxaa fiican kiisa la ydhaha tacaawuniga ee dadku iyagoo ikhtiyaarkoodale ay iskaashadaan ee shareecadda waafaqsan ee caawimada ku salaysan. Marka labadaasaynu kala qaad.